Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda Somaliland ayaa shaaciyay in maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda, 18-ka bisha sagaalaad 2022, uu yahay wakhtiga ugu dambeeya ee lasoo gebagabayn doono shirweynayaasha ay qabsanayaan ururada siyaasadda ee dhowaan ay liiskooda shaaciyeen. Qoraal kooban ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururadu ayaa sidoo kale sheegay in marka shirweynayaashaasi soo dhammaadaan kadib ay ku xigaan, sida qorshuhu yahay, 10 cisho ururadu ay ku soo gudbin doonaan liiska 1000-ka qof ee looga baahan yahay. Afhayeenka guddiga Mukhtaar Cabdi Ramadaan ayaa qoraalkan ku faahfaahiyey in sidoo kalena tallaabada xigta ay tahay in la bilaabo madax taabashada 1000-ka qof ee urur walba laga rabo gobol kaste, guddigana ay soo mari doonaan dhammaan gobollada dalka. Waxaana qoraalka lagu xusay in intaasi kadib guddidu ay ku dhawaaqi doonaan natiijada oo ay u gudbin doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooga dastuuriga ah oo ah ku dhawaaqista saddexda xisbi qaran ee soo baxay. Qoraalkan kooban ee guddigu soo saareen kuna saxeexan yahay afhayeenka guddidu waxaa ugu dambeyn lagu sheegay in hirgelinta qorshayaashaasi kadib ay soo xidhmi doonaan shaqada guddiga ee howlgalka ahi. Warkan ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ah bilaabista madax taabashada 1000-ka qof ee urur walba laga rabo in gobol kasta ka keensado ayaa ku soo aadaysa xili ay meel xun marayso xiisadda iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka oo si weyn iskugu maandhaafsan qaabka ay u soo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Waxaana go'aankan guddida ka soo baxay uu sii xoojinayaa dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha uu ku sheegay in xisbiyada qaranka looga baahan yahay soo gudbinta macluumaadkooga, xisbigii soo gudbin waayana uu hadhayo, si la mid ah sidii xisbigii Udub sannadkii 2012. Madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu ilaa hadda aan wax jawaaba ka bixin go'aankan ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaa go'aankan guddigu uu noqon karaa mid sii huriya khilaafka u dhexeeya saamileyda siyaasadda ee Somaliland.